Kenya waxay dib u soo celisay dhoofinta qaadka mirooga ee gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka faa'iiday lacag ka badan 220 milyan oo ah lacagta dalkeeda. Waa lacag u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Maraykanka oo Kenya ay ka faa'iiday ganacsigeeda qaadka ee dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxa qaadka mirooga iyo dalagyada kale ee dalka Kenya, Felix Mutwir, ayaa shaacisay in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo miro ah 4 maalmood gudahood, kadib markii suuqa dib loo furay. Waxaan ilaa hadda dhoofinay 81.4 tan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaanan filaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxay si ay badeecadahooda u dhoofiyaan, ayay tidhi. Ganacsatada waddanka Kenya waxay halkii kiilood ee jaad ah ku iibiyaan 2734 ah lacagta waddanka Kenya, taasoo ku dhowaad 238 shilin ka yar qiimihii lagu iibin jiray ka hor intaanay dowladda Soomaaliya xidhin ganacsiga mirooga. Kenya ayaa loolan adag waxay kala kulmaysaa Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka Soomaaliya tan iyo markii suuqa Nairobi uu xidhnaa. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.